Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada shacabka Soomaaliya, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Caawa waxaan rabaa inaan dul istaago sababta ku kaliftay in maantayto war qoraala ay soo saaraan xoogaga mucaaradka ee qarandumiska Soomaaliyeed oo runtii karaamadoodii iyo sharaftoodii horey u baaba'day, inay maantayto ay yidhaahdaan waxaan soo dhaweyneynaa, manaa waxaan ka soo horjeednaa ergeyga Midowga Africa u soo magacaabay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa laga hayaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee. Dameer wuxuu yidhi, dameer raran ninkii dabadiis ka degay danbaa baday buu yidhi. Dameer raran ninkii dabadiis ka dega danbaa baday. Marka midowga murashaxiinta danbaa baday in hadduu Ilaahay ku roon yahay ay dowladdoodii ay barakaystaan. Waana war farxad leh waaye arrintaas ayadaa, aad baan usoo dhaweyneynaa. Weligoodii allahood waxay u doodi jireen maslaxada Kenya. Dhammaantiin markhaati baad ka tihiin, waad la socotaan, meel walba way nala mareen. Heer waxay gaareen qaarkood inay u markhaati kacaan badda Ilaahayna siiyey ee Soomaaliyeed, inay ugu markhaati kacaan Kenya inay leedahay. Waa wax lasoo maray bay ahayd. Marka runtii waxaad moodaa arrimaha noocan oo kale waxaa ka mid waxay ka mid yihiin yacni burburka soo wajahay midowga murashaxiinta ee hadduu Ilaahay ku waroon yahay dhexdoodii inay burburaan oo qof walba dantiis inuu u socday la ogaaday, qofba qof kale uma danaynaynin. Dalka Soomaaliyeed bahalaha way kala daran yihiin, bahalaha masasku way kala sun badan yihiin, way kala dhibaato badan yihiin. Marka ayaga nafsad ahaantoodii ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay weylu likulli humazatin lumaza, naartan jahanamo Ilaahay uumay, naaraha naar kamida way ka subxaana allaysataayo, waxay leedahay Ilaahayow jahanamo, weylka jahanamaan kaa magan galay. Marka waa ayaga gudahoodii baa kala acuudabilaystay. Annakana waan aragnay, waana soo dhaweyneynaayo hadduu Ilaahay ku roon yahay in yacni aawayto ay ka hor imaadaan John, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Maha ninka la yidhaahdo oo u dhashay waddanka Ghana. John Maha waxaan rabaa caawa inaan taariikhdiisii in yar aan dul istaago. Sheergareeya. John Dramani Maha baa la yidhahdaa. John Dramani Maha, John Maha oo buuxo, John Dramani Maha wuxuu dhashay November 29-keedii 1982-dii ayuu dhashay. Damongo, Ghana meel yidhaahdo ayuu ku dhashay, magaalo Damongo la yidhaahdo ee ku taalla waqooyiga waddanka Ghana ayuu ku dhashay. Siyaasiga reer Ghana, madaxweyne ku-xigeen Ghana uu noqday 2009-kii. Sheergarey barnaamijinta onlineka. 2009-kii wuxuu noqday madaxweynaha waddanka Ghana, madaxweyne ku-xigeenkii Ghana ayuu noqday kadib dhimashadii Pres John Evans Atta Mills, ninkii la dhihi jiray madaxweynaha Ghana, ee bishii Luulyo ama bishii Julaay 2012-dii. Maxaa wuxuu fuulay xilka madaxweynaha, waxaana loo doortay madaxweynaha dabayaaqadii sanadkii. Wuxuu shaqaynayay ilaa iyo 2017-kii madaxweynaha Gaana ayuu ahaa John Maha. Xaqiiqooyinka deg deg ah ee John Maha dhalad November. Maha wuxuu ku dhashay qoys waxaa layidhi ee firfircoon siyaasadan, siyaasad ahaan. Aabihiisii waxaa la dhihi jiray Emmanuel Adama Maha baa la dhihi jiray. Wuxuu ka shaqaynayay xubin baarlamaan buu ahaa. Sidoo kale gudoomiye gobol ayuu ka gudoomiye gobol oo ka tirsan dowladdii madaxweynihii ugu horeeyay waddanka Ghana, Kwame Nkrumah, ninkii la dhihi jiray, gobonimo doonkii Afrikaanka ku jiray.
Ayuu, hadduu Ilaahay ku roon yahay, wuxuu ahaa, ma arkin, muxuu ahaa, waqtigaas ayuu guddoomiye gobol buu ahaa Nkrumah. John Mahama wuxuu dhigtay dugsiga hoose ee meesha la yihahdo Achimota, meesha la yihahdo school ee magaalada Accra ku yaallo. Wuxuuna dhigtay dugsiga sare Ghana Tamale, meesha la yihahdo dugsiga sare ee Tamale la yihahdo ayuu, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dhigtay. Wuxuu qaatay shahaadada bachelorka taariikhda markay ahayd 1981-dii jaamacadda Ghana Legon la yidhaahdo, halkaas oo uu sidoo kale ku dhamaystay daraasaad heer jaamacadeed oo ku saabsan isgaarsiinta ayuu bartay. 86-dii John Mahama wuxuu bare taariikhda, hadduu Ilahay kuma, dugsiga sare dhowr sano ka hor inta uusan baro buu ka ahaa dugsiga sare inta uusan sii wadan shahaadada jaamacadeed ee cilmiga cilmu nafsiga bulshada manhajka sayniska bulshada ee Moscow oo la siiyey 1988. Sheergale barnaamij inta online-ka. Maha markii uu Maha kusoo laabtay Gaana, wuxuu ka shaqeeyey Accra isagoo ahaa sarkaalka warfaafinta u qaabilsanaa dhanka iyo cilmi baaris ee safaaradaha sida Jaban ilaa iyo, hadduu Ilahay, 1995-tii. Kadib wuxuu ka shaqeynayay xafiiska Ghana ee Plan International, oo ah hay-ad samafal iyo horumar sida xiriirka caalamiga, kafaalo qaadada isgaarsiinta iyo deeqaha maamulaha. Sanadka 2096-dii ayaa loo doortay baarlamaanka oo uu hoos ka degay calanka, hadduu Ilaahay ku roy, National Democratic Congress, NDC xisbiga la yidhaahdo. Waxaa dib loo doortay sanadihii 2000 ilaa 2004-tii uu ku jiray baarlamaanka, wuxuuna qabtay dhowr xilal oo uu ka mid yahay wasiirka isgaarsiinta 98 ilaa 2001-dii, ka hor inta uusan loo dooran murashax madaxweyne ku-xigeen ee, hadduu Ilaahay ku roon yahay, sanadkii 2008-dii isagoo ah John Evans Atta Mills. Mills wuxuu ku guuleystay doorashadii madaxweynenimada ee December 2008-dii. Isaga iyo Maha waxaa loo caleema saaray Janaayo ee, hadduu Ilaahay ku roon yahay, 2009-kii, kadib dhimashadii lama filaanka ahayd ee Mills July. Mills camp waa lagu tuhmaa inuu asaga khaarijiyay. Share garee barnaamijka, share garee, insha Allahu tacaala. Sababihii marka dowladda Soomaaliyeed towfiiqda Ilaahay waafajiyey ay diiday. Waxaan rabaa marka, insha Allahu taala, taariikhdaas aad uguma fogaan doono. Ummadda Soomaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego nimankii mucaaradka ahaa, qarandumiska ahaa ee Soomaaliyeed, maanta waxay ku garab istaageen. Waa markii ugu horeysay waay dowladda Soomaaliyeed waxay ku garab istaageen John Maha inaan laga aqbalin Midowga Africa. Waa arrin guul ah, waay waa arrin runtii la isdhihi karo maanta nimankii ragga ahaa ee door muhiim ah ayay ka tallaabsadeen, laakiin sumcad dhimatay yacni dhaqso laguma soo nooleyn karo. Raggan sumcaddooda way baabaaday, magacyo badan baa u baxay. Bulshada Soomaaliyeed magacyo badan bay ku aamintay, waxay yihiin waa la arkay runtii. Marka dhimir tagay baa la yidhi, qof waashay oo maskaxdiisa isbeddeshay, maana koobi noqday, dhimirkiisii si kaamila uma soo laabto. Waan u mahad celinayaa warqaddii ka soo baxday ayagoon is ogeyn xafiiskoodii. Hadda waxaan maqlayay war hadda dhow isoo gaaray dhexdooda inay mishin isu dhigi rabaan, iskhaarijin rabaan. Arrintaas waan ka waaninayaa. Waxaan leeyahay odayaal Soomaaliyeed baa tihiin, ha iskhaarijinin, dalkan uu nagu wada filin yahay. Haddii maanta karaamadaadii, sumcaddaada ay baabaaday, sharaftaadii ay luntay, haddaad horey madaxweyne u ahayd, haddaad horey wasiir u ahayd, haddaad horey ra-iisul wasaare u ahayd, haddaad hogaamiye kooxeed ahayd, haddaad argagixiso ahayd, waxaa laga yaabaa dad wanaagsan inaad dhashid, dhabarkaaga wax wanaagsan uu Ilaahay ka soo saaro, kuwaas bulshadan Soomaaliyeed inay anfacaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ma garat? Ha isdilin gudihii, idinkaa isdilin.
Ya noloshiina wax faa'iidaa nooguma jirto, laakiinse waxaa la yidhi madax muuqdo iyo midi saabuur, midi saabuur ah midna lagama quusta layidhi. Middo aan af lahayn iyo madax muuqdo midna yani muxuu ah lagama quusto. Sidaas daraaddeed bal noo jooga oo noolaada, idinkaa iskhaarajin. Aniga waxaan hubaa oo aan soo ogaaday dhexdoodii inay iskhaarajin rabaan, sababta way isku bateen. Raggu waa walaalo, raggu waa hal qabiil, xildhibaanadoodana way yaryihiin. 64 xildhibaan ayay ku leeyihiin Soomaaliya. 64 xildhibaan see 19 ama 11 miya mise 12 waay? Tiradooda waa imisa? Soo qora tiradooda waxay tahay, idinkaa oge, soo qora. Manaa inta isku beesha, inta isku beelaan sheegaa oo qaraabada, manaa kuwa isla dhashay waxaan ka hadlayo. Soo qoro tiradooda, soo qoro insha Allah. Tiradooda waa imisa? Yacni xildhibaanadu waa 64 waay, ma garat? 64 xildhibaan yacni see loo kala qiibsan karaa? 12 barobi, 12 oo hal beel ah waay, waa two alif oo hal beel ah yah, iyo 66 xildhibaan. Bal u qiibi adiga 66 xildhibaan, waxaad u qiibaysaa 12 u qiibi. Yah, waa wax laga xishoodo, waa wax yacni qof damiir leh aysan ku suurtobin waay. 66 xildhibaan loo qiibshay 12 qof oo isku beel ah, alaa qof shan cod buu leeyahay, ma garat? Qofkiiba waa shan cod, halkii qofba waa shan qof ama shan xildhibaan iyo bar ayay ku soo aadeen. Allaan idinku dhaarshee, xildhibaanadaas ayagaasoo jahwareer maha, waa been. Toddoba ma ah sheekh, haddaan tirinaynaa: Shariif Sheekh Xasan, Khayre, Xasan Sheekh saddex, Geele, aha, Guuleed, haye, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Cabshakuur, aha, toddobo, haye, soo wada, soo wada, soo wada. Hadduu Ilaahay ku roon Cabshakuur, kuwo ka badan oo qarsoono sida yani muxuu ahaa ninka la yiraahdo ku dar musharaxiinaan ka hadlaynaay, waxa waaye ninka la yiraahdo Jibriil, waxaa ku dartaa Doctor Cabdinuur, aha, hadduu Ilaahay ku roon yahay Dhuxulow, haye, iiwad, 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 waa badan yihiin. Professor Cali Maxamed Geedi, haye, soo wada, waa 10, haye. Cabdinaasir nin la yidhaahdo oo Sacad ah, Cabdinaasir nin la yidhahdo Sacad ah, 11, Cosoble 12, laba Cosoble miya weliba? Maymaa Suudi yaalaha kuma jira, iska daa kaas. Laba Cosoble, kii Xawaadle iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Cabdiqaadir Cosoble, labina yihiin baan u malaynaya. Yah, waa 12 nin iyo 61 ruux xildhibaan bay leeyihiin. 61 ruux keli waay. War Gandi waa dhinta, iska daa adigan yaakhi, subxaana Allah. Gandi Allah u naxariisto, asaga Ilaahay waxay kala helaan bay leeyihiin. Allah u naxariistaan leena annaga. Yah, yani waxa waaye intaanu xildhibaano ah, manaa 61 xildhibaan. Hadduu Ilaahay iska daa waxaan dhan ya Xuseen Cabdixaliin waa ogaadeen waaye. Hadduu Ilaahay ku roon yahay dadka yani Xuseen Caydiidna ku dar, waa 14. Jibriil waa ku dara, iska daa. Ya 14 murashax oo hal qabiil ah waa ceeb. Marka ayagiiba waxay isku garteen markaa inay iskhaarijiyaan, inay iskhaarijiyaan. Aniga xog xasaasi baan soo ogaaday in wiigan gudihiisii qaar ka mid a inay isku cuni rabaan. Arrintan waa xasaasi waay, inay ayaga iscuni rabaan. Meel ku qoro caawa, caawa ayantee wa yah caawa waxaan u malaynayaa caawa waxaa waaye taariikhda waa 11-kii bishii May waay. Dhexdooda inay iscunaan bay go'aan ku gaareen, ma garat? Aniga hebelaa la cuni rabaan idinma dhahayo. Sanbaloolshe waa murashaxa asagana. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah iimaanka naga qaadin. Yah, ma garat?
Dhexdoodii bay isqoonsadeen, waxayna isku qoonsadeen 61 xildhibaan haddii labadii madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaarihii, yani muxuu ahaa, ay meesha taagan yihiin. Yah, waxaan kaloo jaafajiriqdan hoos ordayso, go-aan waxay ku gaareen inay iskhaarijiyaan dhexdoodii si farsamaysan, ama sun ha isla siiyaan ama qaraxyaha isku xiraan. Yah, at all. Maxaa yeelay barnaamijkan xogtiisa hoose, nuxurkiisa weliba qof baa miiska saaran inay cunaan ay ku talagaleen sidii dibiyadii madmadoobaa. Mana sheegayo aniga, maxaa yeelay haddaan sheego waan u digay, sooma? Haddaan sheego waan u digay, ma garat? Go-aankayga maaha inaan sheego. Ya, go-aankaygii ma ahan inaan sheego, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa al ultimo barnaamijku wuxuu dhaafi waayey inay isyareeyaan si kaloo yani waa iska diideen. Mustafa Dhuxulow haddii la yirahdo walaalow ii tanaasul, maya, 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 Soomaaliya halkeed anaa hayo. Cabdiraxmaan Shakuur haddii la yirahdo walaalow macana tanaasul, adiga sanadkan aniga bahalka ii daa, maya, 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 maya. Abdi Xasan hadduu dhaha qabi ninkeeda dhamaystirtay, Shariifow ii tanaasul, maya, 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 maya. Nin walba wuu diiday, waa negative, sagxadday soo taabteen, ma garat? Way isdacweeyeen, warqada ay iska qoreen hadduu Ilaahay kuu roon yahay gudahoodii ah, oo runtii warqado oo yani muxuu ahaa dacwado ah ay ayaga dhexdooda iska qoreen, ma garat? Dhexdoodii bay warqada iska gudbiyeen. Markaasa qaar kamid a waxaa lagu xukumay, waxay noqdeen waqtigan xaadirka spoilerska oo Somali election ka soo horjeedo inay yihiin ayaa la caddeeyey. Aan usoo laabto John Maha, ninka la yidhaahdo John Maha waa jaajuus, jaajuus waay. Laakiin waxaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay mahaddiisi ah, horey ma idin soo martay dowlad ergey loo soo magacaabo diidi karto? Ya ergey cid walbo dalkan way timid, gabraa la keenay, ee hadduu Ilaahay ku roon yahay qof kastaa la keenay. Ya yani waxaa waaye dowlad maanta qabkaas leh warqad futada ka gelin karto, ay dhihi karto iima imaan karo dalkayga, ima imaan karo ninkaas, ma garat? Karaamada sharafta ummadda Soomaaliyeed oo soo laabatay bay ka mid tahay karaamada. Ninkan odayga ah wuxuu saaxiib leeyahay xaaskiisa, horta waa Kenyaan waayo naagta uu qabo. John Maha waa gabar jalwo ah ayuu qabaa, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Raila Odinga ay qaraabo hoose ay yihiin buu qabaa. Xaaskiisi waa Kenyaan waay. Ya xaaskiisi de inay kala tageen in kala ma garan karno, laakiin naagta ilmaha u dhashay John Maha waa Kenyaan waay, naagtu waa Kenyaati waay. Ya marka waxaan u malaynayaa marka in lagu soo magacaabay codsi Uhuru Kenyatta in hadduu Ilaahay ku roon yahay ninkan lagu keenay baan u malaynaynaa. John Maha waxa waaye danaha Kenya iyo siyaasad ahaan wuxuu aaminsan yahay inaan annaka gardarannahay. Nin waagii hore Twitteradiisii wax walba waa la baaray, waana la soo ogaaday. Twitter John Maha gal, wixii ku qoran, ma garat? Uhuru asaga saaxiibo dhow waay, waa saaxiibo, waana shirkad baa kolba waxbaa ka dhexeey. Uhuru waa nin businessman ah oo runtii Africa gudaheedii shirkado fara badan ayuu kuleeyahay, warshado fara badan buu kuleeyahay, waa maalqabeen waay. Marka John hadduu Ilaahay ku roon mahaa waa baranay, warkiisii waa ka soo horeeyey, warkiisii waa ka soo horeeyey. Hadduu Ilaahay ku roon yahay Soomaali qable baa soo baxday Soomaaliya, ma garatay? Annaka yaanan yani muxuu ah yaan istabrin, annaka yaan isbaabi'inin dhexdeena. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, dowladda Soomaaliyeed, dowladdu Soomaaliyeed, haddii aad diidan tahay hataa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah, naf buu leeyahay, waa bani aadam waay, waqti buu leeyahay.
Waqtigiisii maarkino muxuu ahaa inta laga gaaro, dee Ilaahay baa xukunkan u dhiibay. Wax asaga noo dhaamoon hayno haba yaraatee malaha. Sidaas daraaddeed marka aan u mahad celinno oo 4 sane bes ah walaalaha Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo beesha shanaadba waxaan ka codsanayaa, keeni mucaarad ah iyo kii muxaafid ahba. Horta marka ugu horeyso caawa 20 iyo waxaan u malaynayaa 9-kii bishii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bishii 29-kii bishii Ramadaan waayo. Walaalayaal, halis cafiyo, waliba khaasatan walaalayahay tirada badan oo isku beelka ah oo dhowr iyo tobanka ah murashaxiinta. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha caawa cafiya, dan Ilaahay ku cafiyo, yah ka faa'iidaysto. Idinkoo kolbu waad iskhaarijin rabtaan gudihiina, xaalad adag baa idinku soo wajahan. Ka gurmud qaran ahaan meelaha aan wax ka aragno, aan wax ka soo ogaano, meelo maanta aad gaarsiisintiin haba yaraatee ma aha. Idinkaa isdili rabo, dhexdiina waa isdili rabtaan, farsamo kasta isku dishaan waa isdili rabtaan, ma garat? Iscafiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna cafiya, u daaya xilkan, asagaa maanta wadi karo nidaamkan, asagaa fahmi karo. Dad waxaa tihiin garab rarata ah, dad waxaa tihiin masaakiin ah, dad aan dowlad waxba ka aqoonin, dad waxaa tihiin hadduu Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay xaalkooda og yahay. Waxaa kaloo rabaa oon idiin ballan qaadaya, isla xisaabtan waa laydinka yaray. Waxyaabaha aad ka cararaysaan, kala dambeyn iyo qaran in la helo, dalka inuu dhismo, waa dareensanahay anaga. Kurwaari waxaa lay wada indhool waay, waan ognahay waxaa idin gubaayo ood lacagtamaysaan. Kuwa qaar hadda kumati sidaa nagu soo aflagaaday oo kale, yacni waa guri aabbihiisii u qabtay buu degan yahay. Laga yaaba aabihiis inuu dhintay, gurigii asaga hadda dhaxal ahaan waxa inuu yani asaga leeyahay inuu moodo oo xalaaltaystay. Marka insha Allahu taala waxaasoo dhan waa la fududeyn doonaa. Dowladda markay kaa saarto waxaa laga yaabaa meel fiican oo xalaala in lagu siiyo guryaha dad kale, in lagaa saaro oo meel xalaal lagu siiyo, bedel wanaagsan lagu siiyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Cadaabta aabbaha maantayto ku jiro, dhibaatadii guryihii muslimkii uu qabsaday, dembiyadii jariimada uu odayga galay, waxaa laga yaabaa in yani muxuu ahaa wa atbici sayi'ati alxasanati tamxuhaa, ma garat? Yani xumaanta wanaagga laga dabageeyo yani way tartaraysaa, ma garat? Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanayaa horta marka ugu horeyso bishaan jaaniska caawa ayaa u dambeeyo, 29 waaye, waa habeenadii tiradii isdheereed oo laga yaabo leelatul qadarkii Ilaahay inuu ummadiisii waafajiyo. Waxaan codsan lahaa ama soo jeedin lahaa, horta halis cafi marka ugu horeyso. Dalkana insha Allahu tacaala bal 40 sano soo socoto tababar badan baan qaadanaynaa, idinka tababar badan baad qaadanaysaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay sidaadii kale baa u dhergi doontaa, wixii baahidaadii ah waa la dabooli doonaa. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, qalbigaagii baa naar ku tusay, yah qalbigaagii ayaa jahanamo ku tustay. Hadda ka hor oday awowahey ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hooyadii adeerkeed ah, Awdeero waa la dhihi jiray, Awdeero waa la dhihi jiray, tuulo Dugaar Hoosle la yidhaahdo ayuu guddoomiye ka ahaa. Marka mid asagana adeer igu aadan, Aadan Duuray la yidhaahdo, nolol baan ku ogaa, ayaa u yimid oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Awdeerow ayuu u yimid. Waqti markaas waxaa lagu jiray beeraha, markaas ayaa la abuuray, beerfal baa lagu jiray, beerihii baa markaas la falay. Masagadii way soo baxday laakiin ma weynaanin, masagi ma soo bixine, balkii keli waa. Wuu u yimid marka wuxuu yidhi Abowdaarow, odaygii guddoomiyaha tuulada ahaa buu yimid. Abowdaarow, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waxaan rabaa buu yidhi meel yar oo midul aan ku dhisto inaad isiisid. Meel heble meeshaas noocaas noocaasaa dhisaa la yidhi, meeshaasaan ku siiyo, orod dhiso. Waayahay, markii beerta ay bislaato oo beeraha soo goosano kadib ayaan dhisin doonaa buu yidhi. Abow, waa mahadsan tahay buu wuu kasoo tagay. Markuu dhaqaaqay buu u yeeray, waraa Aadan, kaali buu yidhi, kaali kaali Aadan, markii beerta kuu soo go'do saki ii keen buu yidhi, sakada beerta wax iiga keen buu yidhi. Haye buu yidhi awowe, waayahay buu yidhi.
Ninkii adduunyaa gashay, waqti baa ka soo wareegatay, beertii sekadeeda odaygii ballantiisii wuu ilaabay. Maalinkii dambe Aadan Duuriyo socdo ayuu yimid, wuu soo xastay: "Walla Abowdaaro, waad ka ilaawday masagadii hal lorata uma aadan geynine, wallaahi booski inuu kaa ceshtay baa booski hadda kor ku siin jiray wuu kaa ceshanaa," buu is yiri. Macnaha odaygii oo meel yar oo xafiiskiisa jooga u yimid. "Abowdaarow, salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam," buu yiri. "Haye niyow, aniga zakadii waa ilaabay," buu yiri, "dadkii igu batay, marka waa hilmaamay, booskii maga ceshatay?" buu yiri. Markaas wuxuu yidhi, "Aniga booskaa ma ceshanin, adaa qalbigaaga naar ku tusee, aniga booskaa ma ceshanine, bakti baa tahay, orod dhiso," buu yidhi. "Booskaaga waa ku sii aan u dhiibay, waa ku sii dhiso," buu yidhi. "Haddaad ii keeni weydeen macno malahan," buu yidhi, "iska bax." Marka dowladdu qalbigiina baa naar idin tusiyey. Dowladdu idinma nebco inaad muwaadiniin tihiin, inaad xuquuq leedihiin, in dalka xaq aad ku leedihiin, inaad dalkan hadduu Ilaahay ku roonya aad leedihiin. Dowladda Soomaaliya way idin qirsan tahay, ma garat? Qalbigiinima waxaa idin tusisay dalka inaadan idinka lahayn oo aad maantayto markii taariikhdii dib looga laabto habeen iyo maalin difaaca Kenya ayaad u taagneedeen. Kenyana tabar baa soo qabatay oo maantayto yani waxaa waaye waad aragtaay wixii ku dhacay Kenya, beerihii jaadka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, beertii jaadka markii u dambeysay Kenya, beerta jaadka waad aragtaa. Beerta jaadka shalayba darad markii warqadii heshiiska la qoray ayaa waxay sameeyeen, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, bal waxay is yidhaahdeen boobsiyo oo geey jaadka la geeyo, ya jaadka la geeyo. Ganacsatadii beerihii oo dhan shalay xalay waxaa la rabay ugu yaraan 24 diyaaradood inay Wilson Airport ay kasoo ambabaxaan oo sunta Soomaali maca Puntland, Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, caasimadii Soomaaliyeed, Galmudug, Hirshabeelle, waa la diyaaray diyaaradaha. Halkii diyaaradood saddex flight oo jaad inay samaysan la rabay, macnaa suntaas ayaa la rabay. Waa tii dowladda warqad ka daba keentay oo joojisay waay ganacsatadii. Marka ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa sheegtay in ay ku hungoobeen soo celintii xiriirkii uu dalkooda la leeyahay Soomaaliya. Tii ayada waa lagu hungoobay, sababta waxaa waaye haddee bilaa akhlaaq waaye. Heshiiskii weli lama dhamaystirin, war magaalo warqad buu ku qoran yahay, qad isgaarsiin baa lagu wada hadlay, in qoraal cad la isku ogaadaa loo baahnaa, sooma? Jaadkiiyo lagu soo miiru meel walba laga keenay dhulkaa lagu daadiyay. Waxyaabaha meelka dhac ah oo runtii press releasekeedii oo beri dhaweyd, the Minister of the Foreign Affairs of the Kenya takes note of the press release issued by Somali authorities. Why he can say Somali government? Maxaa u diiday? Yeah, the Minister of Foreign Affairs of the Kenya takes note of the press release issued by Somali authorities and reestablishing their diplomatic relations with the Kenya. In taking note of this development, the Minister of the Foreign Affairs takes forward for the further mobilization of the relation by the Somali authorities. What is authority? Authority. My Somalia government maxaa u diiday? Ma garat? Maxaa u diiday Somalia government? Waa yani qoraal edeb darra ah waaye qoraalka isaga ah. Press releasekoodii waa qoraal aad iyo aad u edeb daran oo runtii anshaxa ka fog waayo. Sidaas daraaddeed marka dowladdoodii weli ma bislaanin Kenya. Insha Allahu tacaala dib baa looga laabanaya arrintaas ayada ah. Say ii muuqato, heshiiskaas dowladda Soomaaliyeed kuma degdegi karto. Haddaan nahay aqoon-yahanada, waayo aragyada, xisbiyada, ururada, activistiyaasha ee Soomaaliyeed, waa diidinahay arrintaas, waa diidinahay. Marka waxaan leeyahay arrintaas ayada ah anaka ma ogolin, waana ka soo horjeednaa. Kenya si fiican horta ayada ha is cunto. Ayad maba is cunaysid, anaaba oga waxay cuni doontaa kuwii Soomaalida ahaayoo hadduu Ilaahay ku idmaayo ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ii sheeg adiga, joogay magaalada, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, muxuu ahaa, Nairobi joogay, ganacsatadeeni bay cuni doonaan, kuwaasay cuni doonaan marka hore.
Marka insha Allahu tacaala heshiiskaas haaf waaye, suuragalna ma ahan, mid ummaddan Soomaaliyeed ku soconayana ma ahan. Marka waxaan leeyahay Kenyoy, bal arrintaas ayada dib isugu laabo, adiguun isa soo sax. Annaka jaad wixii cuni jiray maanta Etoobiya ayaa looga keenaa. Marka jaadkaas Etoobiya ayaa ummadda iskala qabsatay. Wixii jaad cuni jiray kaasaa iska cunaan, ya kan Etoobiya iska cunaan, kan Etoobiya barakaysta. Idinkana Soomaaliya waxaan leeyahay, jaadka wixii cunayay midkan Itoobiyaanka kaas un iska cuna insha Allahu tacaala. Mar horeba cudur buu ahaa, wuxuu ahaa wax yani muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed aanan u wanaagsanayn caafimaadkeedii. Dad badan baa maalin walba naga dhinto, waad aragtaan. Marka waa dhibaato oo nala dhex dhigay waay. Marka insha Allahu tacaala dowladda aad baan ugu mahad celinaya inay diido, hadduu Ilahay kuran John Maha inay diido. Dowladdu waan u mahad celinaya, dowladda Soomaaliyeed. Mar horeba aniga waa yaabanaa ninka taariikhdiisa maanta Gurmud Qaran maalmahan ku mashquulsanayn oo taariikhdiisa hoosan aadnay, meeshuu ku dhashay, magaalooyinkii baan tagnay, meelihii uu iskoolaadka uu dhigan jiray, noloshiisii, qaabku usoo dhaqmi jiray, wixii baan dib ugu laabanay. Hadduu Ilaahay Gaaneska halkan ay nala degan yihiin oo waddankan Sweden ay nala joogaan niman, hadduu Ilaahay ku royn, professor ah oo runtii halkan jooga jiro, niman howlgab ah, niman. Marka waa nin dembiile ah waay, waa nin dembiile ah ninkaas isaga ahaa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa ugu digay. Dowladda Soomaaliyeed qab bay ku celisay, dadnimay ku celisay, madaxweyne iyo xukuumad qiimo leba meesha joogo. Marka insha Allahu tacaala intaas waxaan leeyahay, intaas war been abuur baan arkaya oo la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabaya. Horta ummadda Soomaaliyeed wax walba waa laga iibin karaa, ya wax kasto ummadda Soomaaliyeed waa laga iibin karaa. War Habargidir booskii ay lahayd Roob la qaatay, 4.5-kii aan ogoleen in nin Habargidir ah hataa wasiir buuxo laga dhigo, ya sharciga dalkan ma qabo. Si fiican dhegeysta, nin walaalaha Habargidir ah wasaarad arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare oo hal qabiil ah horay Soomaaliya uguma dhicin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna cid maanta wax u dhiibanaysa ma laha, asagana diyaar uma aha. Yacni qof ku dhiiran karo wax ka dhigi kartana ma jirto waddankan. Waddankan 4.5 ku dhisan yahay, ya 4.5 ayuu waddankan ku dhisan yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda qabiil baa iskale, dad baa ilaashado. Wasaaradda gaashaandhig dad baa ilaashado. Wasaaradda arrimaha gudaha dad baa ilaashado. Wasaaradda amniga dad baa ilaashado. Waxaas oo kalea intay niman video ay meel lasoo fadhiistaan waxaasaad dhegaysataan, Allah idinku dhaashay. Ya bal waxaad dhegaysanaysaan inaad maskax caruur aad tihiin oo aan bini aadam aadan ahayn, oo aynan yani muxuu ahaa indhihiina aad ku ciyaaraysaan, nuurkii Ilaahay ku siiyey aad ku ciyaaraysaan, waxaad wax ku dhegaysanaysaan Cabdiraxmaan Shakuura wasiir arrimaha dibadda loo magacaabaya. Ma Roble is casili rabo? Ya waa maya. Ra-iisul wasaare Roble waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Wa booskii asagaa qaatay, asagaa isku fuuqsaday. Ciddan waxay qaadan lahayd asagaa qaatay. Ya magarad. Marka waxaa waaye waxyaabahaas oo kale waa been, waxba kama jiraan. Wasiiro oo la bedeli rabana ma jirto, waqti isbedel lama joogo. Wasiiradu way joogayaan kulligoodii, niyaddooda kheer ha u sheegaan, Gurmud Qaran ha u soo dhawaadaan. Dowladda annakaa idinkaga dhow, idinkoo wasiiro ah dowladda annakaa u dhow, anaa u dhow dowladdu, I personally anaa u dhow dowladda Soomaaliyeed. Hal qof la bedelay haba yaraatee malaha. Dalka doorashuu aadayaa, doorashadiina 6 bilood bay dib u dhacaysaa hadduu Ilaahay idmo. 6 bilood technical hadduu Ilaahay idmo, bishan May 20-keed markuu shirka dhaco, doorashada Soomaaliya waxay ballaaban doontaa insha Allahu tacaala sida jadwalku u yahay November bay ballaaban doontaa. Bishii November ayay ballaabanaysaa. Waa November, October, November, December, January, February ayaa madaxweynaha la dooran doonaa. Ya bisha Maarsan hadduu Ilaahay idmo wasiiradii baa la magacaabi doonaa 2022-da. Marka intaas mu arrimo technical ah waaye, si aad ujeedaan. Taas ayada ahaabaa la wada saxiixi doonaa, dalka doorashuu aadi doonaa. Arrintuna sidaasay u nidaamsan tahay. Wax walbo yani muxuu ahaa way nidaamsan, way diyaarsan yihiin. Hal wasiiroo ku-xigeenoo la bedelayo malaha, waa la isku waafaqsan yahay.
Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayinatin. Wasiir aanan la imaanin faaxisho mubayin ah ma la bedelaa. Wuu joogaya, dalkiisii buu adeegi doonaa, waa lagu qanacsan yahay, wax kastoo uu yahay. Intaan 6dan bilood looma qoosanayo, insha Allahu tacaala. 6 bilood kadib, insha Allahu tacaala, wasiiro tayo leh ayaa imaan doona. Soomaali sanka ka hadashaa imaan doonta oo kulligeed wada Farmaajo ah oo qab leh, dadnimo leh, oo aan gaalada saan u fiirinayno saas u fiirinayso. Ma garata? Gaalada markii laiska hor imaado saasaa laisu fiirinaya. Ma garata? Hal gaal inuu iga hormaro oo hadduu Ilaahay ku ray suuragal ma waa in aniga waa isgarab soconaynaa le. Hadday dan noogu jirto waa isgarab soconaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ma garata? Ya marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay ummadda yaan been iyo barbaqaan yaan laydinku shubin. Waxaa laydin leeyahay war degdega. Aniga war degdeg maba dhihi kara runtii, ma dhahayo war degdeg. Hadduu jiro war degdeg waan soo qoray, waa sax, laakiin iyadoon war degdeg jirin war degdeg inaan iska dhaho may, waa ceeb. Gurmud Qaran sharcigeeda ma qabto. Gurmud Qaran markay war degdeg ay tiraahdo wax yaable baa jiro. Ma garata? Waxbaa soo socda, waxbuu ka degi rabaa. War degdeg ah maalin walba no. Qur'aanka kariimka ah hadduu Ilaahay ku roon alif suuradahan oo xaruufaha muqadaca markii oo Ilaahay qur-aankiisa yani markuu ku sheegay sida xaamiim, sida alif laam miim, kaaf haya cayn saad, hadduu Ilaahay ku roon yahay alif laam miim haye, yani muxuu ahaa xuruufaha muqadaca markaad aragto Yaasiin oo kale, yah markaas ayada waxa waaye diinteeni waxa waaye in dhegta yani muxuu aha saas loo raariciyo oo yani waxa waaye war baa soo socda muhiim ah, important ah. Ma garat? Ma garat warkeygii? Marka waxa waaye markii yani muxuu ahaa qul acuudu birabbi innaas malik innaas waa iska caadi waay. Ma garat? Waa xaruuful muqadac ma ahan. Hadduu Ilaahay sida camma oo kale, ma garat? Camma haye iyo walmursalaati curfa falcaasifaati casfa waa caadi waay. Ma garat? Waa normal, waa information. Iyo markii la rabo dadku in yani muxuu ahaa war information oo xasaasi in loo sheego waa alif laam miim kaaf haya cayn saad. Ilaahay wuxuu ula jeeda asigaa yaqaano, wax fasiri karo haba yaraatee ma jirto. Allahu aclam. Daaha maa anzalna, daaha oo kale, daa iyo ha oo kale, wixii loola jeedo allahu aclam bilmuraadi alle macnaha. Marka Gurmud Qaran markuu soo galo astaamahaad ku fahmi karta. Haddaan idin dhaho war deg deg, haddaan dhaho war deg deg, haddaan aniga dhaho markaas ayada ah xaaladdu normal ma ah, waa war xasaasi ah waay markaas. Ya marka hadda xog muhiim way waxaan idin siinaya, macnaha xogaha muhiimkay ka mid tahay. Haddii mucaarad gudihiisa oo ismishimo islaayo oo kale bulshadeeni muhiim ma ah, sooma? Ilahay kala badbaadiyaan leen annaga inay isdilaan danteena kuma jirto, inay isbadbaadiyaan ayaa danteena ku jirto. Iimaan la-aantaana keenaysa waxaan aad u jeedaan waa iimaan la-aan waa sababtoo ah hantidii qarankii Soomaaliyeed ama masaakiintii waxay lahayd ayaa qof personal ahaan loo isticmaalay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale qabow maad ka sugaysaan inuu qaboobo? May. Kuwaan arkaya komatisidooda aan akrinay hadda dhow, yani Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxay rabaan inay ceebihiis ay daboolaan bay rabaan. Xasan saad ogtihiin hadda saaxiibkay waxaa ku jiro Balwaan oo kalea ku jiro, ma garat? Balwaan oo kalea ku jiro 1300 oo qof ba daawanayso, ma garat? Wuxuu ku leeyahay warar xasaasi ah buu dhihi, tudhudhudhudhu beentiibuu ku shubi, tubuu qaadan dhegahoodiibuu ku shubi, wuu ku shubi macnaha, soo ma jeedid? Ya marka aad baan ugu xumahay. Shacabkii waxay u dhugun nugul yihiin, aad iyo aad u jecel yihiin beenta ayay muxuu ahaa ay aad iyo aad u jecel yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala baan been ka magan galnay. Xasan Sheekh Maxamuud bay qiil u raadinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii abad u horeeyay ee Soomaaliya ah oo miid gaalo u sajuudo ah, waa kow. Wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaali soo maro, hadduu Ilaahay ku ron yahay, muxuu ahaa magaaladii Jigjig la dhihi jiray ee Soomaali lahayd dhexdeedii hogaamiye degmo ama guddoomiye gobol dhaanto uu xiray buu ahaa, ku dhaanteeyey buu ahaa.
Madaxweynihii ugu horeeyay uu yidhaahdo Kenya qarax ka dhaco Soomaaliya ii roon yiri buu ahaa. Magar madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya gabdhaha Soomaaliya iibiyey buu ahaa. Marka hadduu adig in adeerkaa yahay oo aad qiil u raadinaysid, ma naga iibin kartaa? Waay waa maya, ya ma naga iibin kartid. Wuxuu yidhi meeshaan badda Soomaaliyeed 3000 iyo intaasoo boqol oo kilomitr waayu. Dhegeysta.
Baddaa yartaa meesha taallo, inta yartaa ee la isku haystaa waa yartahay. Badda aan leenahay marka loo fiiriyo 150,000 oo square kilometer waaye. 3000 oo kilometer oo dhinac 1.8 milyan, 1,800,000 oo kilometer square waa biyeen. 150,000 wax yaray ka tahay. Khayraadaa ku jira iyo barwaaqaa ku jirta iyo ma aha.
Daawadaha qiimiga badanow ama dhegaystay, hadalkan markaad dhegaysatay maxaa kaaga baxay? Aniga waxaa iga baxay baddeennu way ballaaran tahay, Kenyana in yar oo ka mida baddeenna ayay nagu haysataa. Waxaa habboon maadaama baddeennu weyn tahay inaan uga tanaasullo intaa yar ee ay nagu haysato. Waa fikirkayga. Adigana hadalkan markaad dhegaysatay maxaad kaaga baxay?
Madaxweynihii hore Soomaaliyeed siyaasiyan, aqliyan, maskaxiyan, jismiyan, cilmiyan, hadduu Ilaahay kuronya, asagaa iskhaarijiyey. Waa nin asaga isbaabi'iyey waay, wuu isgubay, nin dab isku qabsaday waa asagaa isgubay. Ciduu eeday ma lahan. Hantidii dadweynihii, hantidii qarankii Soomaaliya intaba boob buu kula kacay. Magarad qaskan iyo dhibaatada hadda uu wado, yani waxaa waaye yaan dhulkii aad dhacday oo aad boobtay oo aad dhisatay oo aad qiibisay ilaa haddeertaan walaalkiisii Xasan, yani muxuu ahaa, Cali Sheekh Maxmuud, ummad Ilaahay buu boob ku haystaa. Waa ka waad aragteen oo beri dhaweed baan soo dhignay waxaa meesha ku jira. Magarad baktigii Kenyaankiibuu u sajuuday, gaaladii baktigeedii buu u sajuuday madaxweynaha. Hay adi marka ma qarin kartaa? Taariikhda ma ka saari kartaa adiga? Ila madaxweynaheni waay, adigana madaxweynaha buu ahaa, anna madaxweynahaygii waay. Adiga ma ka saari kartaa taariikhda? Ya adiga meed ka saari kara? Waay waa maya. Taariikhdii bay u gashay isagoo miidkii qulubta qalbiga saan waa u sujuuday. Madaxweyneyaal Afrikaama markhaati ah, Cumar Xasan Albashiir baa joogay, madaxweynihii Nigeria muxuu ahaa Maxamadu Buhari buu joogay, kan Kenyaanka hataa wuu joogay. Yani waxaan wax oo yani wax yani dhacay waay, waxaan u jeedno waay anag, ya wax aan qarin karna ma ahan. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, insha Allahu tacaala dalka insha Allah waxaan aad iyo aad ugu rajweynahay Soomaali, Soomaali baa leh. Waddankeenii aan u halganno, waddanka aan badbaadino, madaxdeenii insha Allahu tacaala hala garab istaago. Shacabka Soomaaliya indhaha ha furaan, qaraxyada Ilaahay hanaga yareeyo, cadowga Al-Shabaab hal dhinac ugu soo wada jeesano. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabadgelyadaba ha wada shaqeeyaan. Waad ogtahay masiibadii shalay dhacday meesha ka dhacday, sida aan ugu kululaanay waad dareemi kartaan. Taliya Baashine iyo wiilkii kale oo hadduu Ilaahay ku roon yahay meesha idaa dadkii noogu dhintay waad xasuusataan. Ma soo celin karno. Naftu intay jirka ku jirtay muhiim tahay, mar hadday baxdo lama soo celin karo. Sidaas daraaddeed marka qaraxu muxaafid iyo mucaarad, cadow iyo walaal ma yaqaano. Ummadda Soomaaliyeed oo shacabka waxaa looga baahan yahay, war dowladdiina la wadaaga wixii aad ka shakidaan oo information ah, dowladdiina la wadaaga. Dhammaan inta ku jirta aaw 29-ka waxaan ka codsanayaa Soomaaliya ha loo duceeyo, khaasatan madaxweynihii aan tijaabinay oo aan aragnay oo aan u jeedno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si nabad ah mar labaad kursigeeni ugu soo celiyo. Kursiga waa wada leenahay, adiga hooyadaa iyo aabbaha ma lahan, waa wada leenahay. Kursigeeni oo aan wada leenahay, ummadda Soomaliya ay wada leedahay, oo Koonfur Galbeed laga doortay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, oo Hirshabeelle Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laga doortay, Galmudug inteedii badan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laga doortay, yah Banaadir Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laga doortay, Jubbaland inteeda badan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laga doortay, Puntland inteeda badan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laga doortay. Ilaahay nabad ha ku soo celiyo mar labaad. Intaas ha lagu ducaysto, maxaa yeelay Farmaajo oo la waayo waxay ka dhigan tahay aniga iga qor caawito Soomaaliya oo la waayay. Waa xaqiiq, waay xaqiiq waay aban soo maha. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay anakan hanagu guuleeyo xilka aan u soconno oo khatarta ah, amaanada ah.
Hadduu Ilaahay ku rooyo, shacab waxaan wakiil aan u ahay oo aan xildhibaan lahayn, oo aan wasiir lahayn, oo dulman, oo hal degmo halkaas ku taalo Barwaaga Soorna Diinsoor la yidhahdo, waa meesha diinta lagu sooray ah. Shacabkaas ayaan u socdaa, ayaan wakiil u ahay. Waa dulmanayaal waaye, way dulmiyihiin. Dowladooda ma dulminine, wakiiladoodii baa dulmiyey. Magar uma hadli karaan, xuquuq uma raadin karaan. Ciidanka maanta ugu xooga badan 460 ruux ayay ku leeyihiin oo geesiyaal oo soo majeestayaal ah. Magaalada Muqdisho dhexdeedii saddex wiil ayaa qaranka Soomaaliya ayagoo badbaadinaya qarax isu dhigay oo fashiliyey, nafsadoodii ku halaagsantay, oo reer Diinsoor ah oo beesha Dabare u dhashay. Ya magarad, maanta waxay mudnaan lahaayeen taalooyin in loo dhiso, qoyskood in la daryeelo. Dowladda diyaar bay ula tahay, laakiinse yaa gudbinaa proposalkii, warbixintii, informationkii yaa gudbinaa? Lama hayo. Ma garatay? Ya ways ma lahan. Marka insha Allahu tacaala, wax badan intii hadda burburkan jiray, waqtigii Cabdiqaasim laga soo bilaabo ilaa maanta laga joogo iyo wixii ka horeeyayba, bulshadaas ayadaa way dulmaneed, way dulman tahay. Bulshadana ayadaa isdulmisay. Maanta markii mashaariic ay soo baxdo, ka wasiir ahaan lagu xurmeeyo kan ayaga matalo, mataqaani wuxuu samaynayo? Ya waxaa la yidhi, wasiir, maadaama wasaaraddaas aad u shaqaysid, deeq waxbarashaa la helay, 200 ruux qof, 200 qofaa la helay. Meesha Dabare shan qof bay yeelatay. Shantaas qof Dabare, hadduu Ilaahay kuu roon keen markii la yidhahdo, wuxuu sameynaya mataqaani? Telefoon u dirayaa beelaaba ku hoos jiro ay leeyihiin, waagii hore geekimariidiiba annakaa naga mid aheyd baa la yidhi. Macnaha ha u badnaadan beesha walaalaha Dir ah ayaa runtii ummaddan yani xilfaha u qaaday. Dir bay sheegtaan, magarad. Waa wasiirkayga, waa Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaq. Dhalinyaro wacayaa oo Dir u dhalatay, walaalaha reer Direed. Wuxuu leeyahay, leenkaasaan hayaa, shan qofaan idiin hayaa, shantaas qof lacag halii keeno. Dalaaliin buu dirsan, ma garat? Dalaaliintii markaas ay soo aruurinayaan kuwa 5,000, 2,000, 3,000 oo doolar jeebku iska gashan. Khalaas, bulshadiisii halkaasay ku baaba'aysaa. Dhalinyaradii 450-ka oo beesha Dabare u dhalatay, askarta ah, hal nin oo dalacsiis maanta waa geesiyaashii dalkan badbaadinaya. Dabare maxay ugu baxday dadkan? Dabare, magacan Dabare intuu ka yimid? Yah, dagaaladii gaalada lagula jiray berisamaadkii, dadkan waa dad yani quality le, way isdabri jireen dagaalka markay galayaan. Dabare cadowga yaan la cararhaye, aniga kaama cararay, adnaha iga cararay, waa lasdabrayaano. Manaa kuwii dabranaa, war kuwii dabranaa way dabaraha meeshay ugu baxday. Dad meel ay galeen ay ka baxaan ma ahan, aaminka looga qabaa. Dabaraa la yihahdaa, Dabare magaca sidaasu ku baxay. Marka dadkii ayaga ahaa qualitigaas lahaa oo intaas 400 iyo intaasoo ruux oo yani muxuu ah, bal haddii qof intuu ku imaado ku yirahdo geeki maridi anaad iga soo jeeday oo gaal jecelkii waa nagu dhegan yahay, bulshadii waxay leeyihiin geeki may waagi hore walaal, waagi hore anakaad ahayd. Ogaadeenkii uu ku dhegan yahay qaarkood, wuxuu leeyahay, hey, waagi hore adiga Ogaadeen aad ahayd, may bowe, adiga waagi hore Majeerteen baad ahayd, maya bowe, Isaaq. War waxaas waa been fakatay. Ummaddan waxaa laisugu imaadaa, Nebi Aadam baa laisugu imaadaa. Qof walbo deegaan baa Ilaahay siiyey, magac ayuu Ilaahay siiyey, Ilaahay meeshii uu dejiyey buu ku karaamadeeyey. Soomaali ha soo wareegto, hal meel ha isugu imaato. Ya midka Israa'iil galayo iyo midka badda ku yimid oo Daarood oo kale doonaa keentay badu ka yimid baa laleeyahay, iyo midkii Booran ka yimid iyo midkii ka yimid Oromo iyo midkii ka yimid meel kaleba, Soomaali baa Ilaahay naga dhigay. Soomaalinimadaas ay ilaashan. Marka ha ku mashquulin wax kale. Adiga kuma sheeganayo, wax shaqoon kugu leeyahay malahan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, mana i dhihi kartid anaa waagi hore iga soo jeeday. Waa beenta. Dabaraan ahay, af Dabaraan ku hadlaa, afkaygii baana ku kalsoonahay, afkaygii baana ku meel maraya. Ma garat? Yacni dhalinyaro yar yar oo maskaxda laga dabay baan arkay, maskaxdooda la bedelay oo leeyahay annagaad naga soo jeeday, waagii hore Dir baad ahayd, saasaad ahayd, Dir baad tahay. Yani wixiibu asagana canugii wixiiba maskaxdiisa loogu shubay. Macnaha Waa lagu qoflay. Ma garat? Kelmadaha noocaas oo kale waa kelmado runtii aad iyo aad u xanuun badan waaye. Qof markii la isku dayo in yani la bedelo maskaxdiisa iyo caqligiisa in la rogo, waa dhibaato, waa dhibaato weyn waaye. Marka insha Allahu tacaala, war Nabi Aadam aan isugu imaano, hal diin baan wada haysanaa, Soomaali baa nahay, bartas nooga ekaysiy. Wixii ka dambeeya Dabara nahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ajuuraan baa tahay, Habargidir baa tahay, hadduu Ilahay kuu roon Majeerteen baa tahay, aan isnabadgelino. Ma garat? Ya aan isnabadgelino. Marka insha Allahu tacaala, dhalinyarada dulman waxaan ugu baaqayaa ciidamada hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku jira ee xooga dalka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa xidig la-aanta maanta ku hayso, ya inaadan maantayto derajo aadan haysanin, dowladda Soomaaliyeed kuma badin ee waxaa ku baday wakiilkaaga xildhibaanka ku ah, waxaa ku baday wasiirkaagii baa ku baday. Ma garata? Ya wasiirkaagii ayaa ku baday. Inaad maantayto waxyaabaha dhalinyarada ay la yaabayso waxaa ka mid ah, ya nin xabadda markay dhacdo gadaal dambe, gadaal dambe xabadda ka soo rido oo asiga gadaashiisa xabadda ka soo tuuro, korkiisa marsiiyo, iyo asigoo jiidda hor ku jiro, kii gadaashaas jira darajo la siinaya. Yaa u sameeyey? Xildhibaankiisaa u sameeyey. Ma garat? Ya xildhibaankiisii yani muxuu ahaa ayaa wuxuu yidhi waa halyey qaran waayo buu yidhi. Yuu ka iibiyey? Madaxweynihii buu ka iibiyey, taliyihii ciidankii buu ka iibiyey, taariikh buu qoray, profile buu u diyaariyey, waa la siiyey. Ma garat? Laakiin adig yaa kuu hadlaa waay. Askartan la hadlaya beesha Dabare, adig yaa kuu hadlaa. Dulmanaad tahay, mar walbo dulmanaad tahay. Kuwo fara badan baa haddeertaan, qaarkood way xiran yihiin, qaarkood way dayacan yihiin. Markaan sidaan runta aan u sheego, kuwaas ayaga xaqooda xuquuqdooda inaan soo saara aan rabo, dad anaga ay necab yihiin, ima rabaan, ilaan doqon hiila ma laha qaarkood xaqiiqdii. Ya yani waxa waaye maantayto hal nin oo beesha Dabare ah, odayaashii hore oo si musuq maasuq, hadda Xuseen Xasinow oo kale, odaygan la yidhaahdo oo generaalka ah oo adeerkay ah oo hadduu Ilaahay kuurahay sarreeye gaas ah, tabardaradiis looga qaaday ciidankii asluubta Soomaaliyeed, xilka looga xayuubiyey Xuseen Xasan, ya oo gabadhan Deeqa la yirahdo, walaashay oo xildhibaanada aniga ii ah, weliba jifadeeda matasho waqtigan xaadirka ah, ya oo xildhibaan Deego aabbaheedii, ya codka ayuu wuxuu le maanaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya intuu u tagay wuxuu yidhi sarreeye gaas, sarreeye guud buu ahaa, sarreeye guud, sarreeye guuto ahaa, sarreeye guuto, sarreeye gaas iiga dhig codkaygii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, yani muxuu ahaa adaan ku siina. Xasan Sheekh Maxamuud, ya Xasan Sheekh Maxamuud buu u tagay. Xasan Sheekh intuu u tagay wuxuu yidhi sarreeye guuto, sarreeye gaas ii dadeji, iiga dhig buu yidhi. Markii doorashadu soo dhawey, sarreeye gaas iga dhig, gabadheeda codkeedii waa ku siinayaa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu kambeynka ku jiray intuu u tagay buu wuxuu yidhi gabadheeda codkeedii waa ku siinaya, lacag isii. Ma garata? Yani waxyaabahaas oo kale waa ceeb waay. Subxaana Allah caza wajal. Ma garata? Waa ceeb. Hal qof baad tahay, hal qof baad u codeyn kartaa. Haddiiba codkii sarreegaasnimo aad ku qaadatay oo Xasan Sheekh Maxamuud sarreegaas kaa dhigay, maxaa kaa yaala Farmaajo agtiisa? Ya soo munaafiqnimo ma ah? Soo hee munaafiqnimo ma ah? Waa munaafiqnimo, wax xun waay. Ma garat? Ya marka yani waxaa waaye waxaan idin sheegayaa, Dabare yeeraa iyo Dirmadow uu kala baxaa. Ilaa iyo 60 sano xorriyadda Soomaali ay qaadatay, xaqii dastuuriga ahaa ayaga ay lahaayeen dowladda Soomaaliyeed kama helin. Taas ayadaana dowladna ma yeelin, dulmiga ayaga ayaa isu geystay. Beesha Dabare dadaan dad ahayn oo aan wax mateli karin oo aan la isku haleyn karin oo bani aadam aanan ahayn ayay hoggaan ka dhigteen. Soomaali way ka hareen maantayto. Degmadii quruxda badneed, barwaaqa sooranka ahayd, beeraha qurux badan ku yaale, maanta way dayacan tahay. Intan aad ujeedado meel wal magaalo kasto raashiin baa la geeya, dowladda Soomaaliyeed baa geyso. Go'doon bay ku jiraan 20 sano kaamila, go'doon bay ku jiraan. Al-Shabaabaa saas ugu hareeraysan, keebla yurur waay, geesiyaal baa magaalada dhex jooga, keebkii bay haystaan oo dagaal magaaladooda waa la qabsan waaye.
Ma garat? Magaaladoodii waa la qabsan waaye. Juhdi badan bay bixiyeen, way dagaalameen. Ilaahay khayr ha siiyo. Gudoomiyihii hore, sida gudoomiyihii hore degmada Diinsoor, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, oo runtii qiib weyn ka qaatay dib u xoreynta deegaankaas isaga ah, maasha Allah, khayr Allah siiyo, wuu dagaalamay. Laakiin aawe ya aawe ya degmadii 40 qof, 40 qof baa haddeertaan yani magaacuyaal ahaan meesha u joogaan. Gabadhaas yar miskiinta ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo in adeertay ah, kaasoo senator oo bulsho la yidhaahdo, odaygaanoo Xasan Macalin la yidhahdo, waa ninkii 45 maalmood wasiir ahay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xilka laga xayuubiyey hadda ka hor oo xajkii musuq maasuqay, kanoo Xuseen Badni ah oo dhaqan xumadiis iyo fuxshiga uu ku dhaqmo haddaan aawito meeshan aan ka sheego qof walba la yaabi doono. Waxaa noocan ah ayaa bulshadii hortaagan. Marka insha Allahu tacaala xaqoodii way heli doonaan. Ilaahay idinkiisa xaqoodii way heli doonaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sanadkan kolba dantoodii ayagana way garteen, wayna arkeen maslaxadooda ayagaa yaqaano. Gurmud qaran baa diyaar ah. Hadday doortaan alxamdulilah, hadday dooran waayaan sidaas ayay ku lumi doonaan xaqiiqdii. Magarat waa dad masaakiina, yani muxuu ah cadkoodii wuu maqan yahay, waa dad nabadeed waay. Ya waa kuwan geesiyaashii doy.
Halkii ay ka guuraan balaayaha ka buuxdee guryaheena weli maqan dirti aan xoray.
Dad lawaabin oo dad yani muxuu ahaa bani aadam laysku halleyn karo waay, waa dad laysku halleyn karo. Waa kuwan dhalinyaradii ayagoo caadi ah, waa kuwan, waa dhalinyaradii doy waay. Ninkaas ugu horreeya waa Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow, saaxiibkay waaye, walaalkay waaye. Xasan Cali Yare, raggan way soo dagaalameen. Haddana kuwo aan ayagana waxba yani muxuu ahaa yani kuwo ayaga lamid ah ayay haddana waqtigan xaadirka magaalada joogaan, maasha Allah. Aad iyo aad baan hadduu Ilaahay kuu roon yahay ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala aniga nin qabiil ma ahi, waxaan ahay nin qaran baan ahay. Qabiil wax uu tiraay haba yaraatee ma lahan, laakiin wixii jiro oo ziyaado ah ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay inaan runtii ka hadlo. Hadda fiiri, beerta dhexdeedu taagan yahay geesigaas qaran, waana dhaawac waay. Beekamkiisiibuu haystaa. Beri dhaweed baa la dhaawacay, dagaal buu ku dhaawacmay, dhaawaciis degmada Diinsoor buu dhex yaalla ilaa haddeertaan Muqdisho looma soo qaaday, wuu dhaawacan yahay. Halkaas ayaa dhakhaatiirta yani muxuu ahaa ay la tacaashaa. Yaa la rabay inuu yani muxuu ahaa soo badbaadiyo? Xildhibaan baa laga rabay. Waa dhaawac wiilkan aad ujeedaan, ma garat, oo beekm bartaasuu ku dhaawacmay, dagaal uu Shabaab la galay ayuu ku dhaawacmay. Dhaawiciisii saacadda hadda aan taaganahay isbitaal yaroo Diinsoor ku yaallo ayuu dhex yaallaa. Yaa u hadlaa waay, ma garat? Tay talyaale u hadlaa waay, maga yani wax u hadla ma laha. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan runtii ugu xumahay. Dadku ayagaa isduleeyey, tolkaygii ayagaa istahlukeeyey, ayagaa isbaabi'iyey, ayagaa meeshaan isdhigay. Igama ahan aniga de far walba mar walba yani qabiil waa la sheegaya, cidaan qabiil sheegayn ma lahane. Sometimes iga raalli ah haddii qabiil anoo yani ka hadlaya markaad maqashaan, waxa waaye waa waxyaabo oo runtii aan looga maarmin waayo si munaasab ah inaan meeshaan kusoo daro. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad ugu rajoweynahay, yani bal fiiri, 21 sano, 20 sano ayay xildhibaano yihiin kooxda, 20 sano, 21 sano aan dhahe ayaa bulshadan ay matalaan qaarkood, laba ka mid ah, Xasan iyo Xuseen alka yirahdaa. Saddex habeen isku xigta magaaladii ayaga laga soo doortay ma seexanin. For their ever bishii Mars saddexdeedii, labadeedii ayay Diinsoor imaadeen, saddexdeedii 2020-kii, ayagoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la socdo, ma garat? Ya Xuseen Badniga hadda wasiirka xanaanada xoolaha ah, Hadda kahor Diinsoor geel dhama, geeliya dhama, geeli ayaa dhibaato ku dhacday, cudur ku dhacay. Cabdiqaadir Aadan Cadde waa taqaani, waa dhakhtar veterinary waay, ayaa ma arkino hay-ad Talyaani ah ayaa waxay soo dhiibtay daawo loogu talagalay geela in lagu dabiibo. Goobjoog wasiirka, hadduu Ilaahay kuroyn, wasiir oo goobjoog ahaa ayaa wallaahi bilaa igaga qisayay. Xafiiskii waxay tageen Xuseen Badni oo Diinsoor xildhibaankii laga soo doortay ahaa. Waxay dhaheen, "Niyo, geel Dabar waa dhammaanayaay, geelan waa dhammaaday, hadduu Ilaahay ku roon yahay waxaan rabnaa daawo." Ayaa hay-ad hebel baa daawo bixisay oo veterinary ah oo daawada xoolaha. Guddoomiyihii degmadii anaka isku xir baa layiri Xuseen Badniyo. Okay, waayo, wax yar banaanka taga buu yidhi. Agaasimihii wasaaradda ayuu u yeeray oo saaxiibkiisa, agaasimihii wasaaradda xanaanada xoolaha. Wuxuu yidhi, "Diinsoor may u wadan daawada? Haa, $4,000 lacaga ka qaad," buu yidhi. Bal hay-addii waayaa oo dictoorkii soo wakiilatay ina Aadan Cadde, Cabdiqaadir Aadan Cadde. Wuxuu yidhi, "$4,000 lacaga ka qaad." Haye, deegaanka Cabdiqaadir Aadan Cadde ma aha meesha, hay-addu deegaankeedii ma aha, waa asaga deegaankiisii waay. Xoolaha dhammaanaya ayaa leh, tolkiisiiba iskale, dadka asaga uu matalo hadduu tolnimo u aqoonsan yahay ayaa iskale. $4,000 lacaga nooga qaad buuri agaasimihii. Agaasimihii wuxuu u yimid, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ina Aadan Cadde u yimid. Wuxuu yidhi, "$4,000 lacagaana sii." Haye, yani dhibaatada noocaasa lasoo maray, sheekh. Ninka noocaas ah ayaa maanta bulsho mateli karo oo bulshadii hor fadhiyo. Ya bulshadiibuu hor fadhiyaa. Dagaalkooda goormaan bilaabay? Waqti horaan bilaabay, waqti horaan bilaabay, laakiin tolkaygiibaa garabaan ka waayey, macnaha dadnimaan ka waayey, ma garat ya. Bal ninka noocaasa maantayto matalo meesha u fadhiyo. Ugu dambayntii, tawfiiqta Allahna waafajiyo. Qof kastaba dhibka noocan wuu haystaa, Soomaali dhan baa dhibaatada wada haysato, keligeeni ma ahan. Marka nin yahow aawayto dani waa ka qaleynayna, saaxib yar, waa mahadsantihiin. Zani Zanzibari waxbaad soo qoraysaan, waad jeceshiin, laakiin insha Allahu taala habeen dambe aawo waxaa u dirnay. Yani muxuu ahaa, dhibku waa sax waay, dhibku waa idin wada haysta wallahi. Soomaali dhan baa dhibku wada haysto. Dad baa 20 sano dhiigooda la dhuuqayo oo carruurtooda waxbarasho laan ku dhacday, xoolahooda dhammaaday oo ay dulmi yihiin, laakiin meel ay ka hadlaan bay laayihiin. Laakiin waxaan u ogolahay nin walow ninkaagii dhibaatadu kugu hayo qoraal ahaan usoo diyaari, gurmud qaran lacag lagaama rabo, waa lagu dhigi insha Allah. Bartaasaa lagala dagaalami bulshada tus bar. Aniga maantayto kuweyga waan hadlay, waan hadlay, waan hadlay, alxamdulilah. Maanta beesha Dabare way dhaarsan tahay. Qofkii u tago kursi ka raadsado, yah, ila xisaabtan baa hortaalo. Taxaasabu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Saaxib, meeqa sano ayaad xildhibaan tahay? Sanadkii Cabdiqaasim masheerkaaga meequu ahaa? Cabdullaahi Yuusuf meeqaad ka qaadan jirtay dowladdiisii? Sheekh Shariif meeqaad qaadan jirtay? Xasan Sheekh meeqaad qaadan jirtay? Tii Farmaajo meeqaad qaadatay? Dalka maxaad u qabatay? Maxaad u samaysay? Beri dhaweed buu yani muxuu aha $500 lacag yani qaraan ah ayuu dhiibay Xuseen Badni, $500. Wasiirka waaya xanaanada xoolaha, $500 buu dhiibay. 500-taas boqol oo dollar wuxuu ku dhex daray lacag $7,000 Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dhiibay ayuu ku dhex daray. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, "Raashinkan adaa wakiil iiga ah, Diinsoor gey," baa la yidhi. Raashinkiiba isku soo sawiray. Dadku inay caqli daran yihiin buu malaynayaa. Doqon waayno, caqli ma ah Xuseen Badni, sorry, ma garat. Aniga waxaan kula talinayaa raggeygii ee xildhibaanada ah, yah, yani ceebta horteedii baa la xishoodaa. Ceebta intaysan kugu dhicin ka hor, yah, ayaa la xishoodaa. Waxaan idin leeyahay, maanta beesha Dabare dhiiggiini baa usoo arfay. Dad baa maanta moodo in jannadoodiiba ay ku xiran tahay saddexda xildhibaan iyo ninka senatarka ah ee bulsho la yidhaahdo. Ummadda dhiiggiini baa maanta usoo arfay. Waxaad ku been abuuratay bulshow, khaasatan adiga senator baa tahay, Jubbaland laga soo doortay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, deegaan adiga aadan u dhalanin ayaa waxaa lagaaga dhigay, Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, senator Diinsoor baad ka timid, Diinsoor baad wax ku leedahay. Bu'aale uma tartami kartid, xaqna uma lihid, iyadoo beelihii deegaanadaas yani muxuu ah majority ku ahaa ayagoo joogo. Waa dembi kabaa'ir ah, waa wax lagula xisaabtami doono insha Allahu tacaala, oo aad maxkamad baad ku mutaysan doontaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cid walbo dhibaato haysato oo xildhibaankeedii dhib ku hayo, deegaankeedii dulman, Gurmud Qaran la soo xiriir insha Allah, si xildhibaankaagii aan u faahfaahino dhibaatada deegaankaaga ku hayo insha Allahu tacaala. Ilaan sirtii adaa hayo, adaa yaqaano, adigaa og wuxuu yahay. Nala soo xiriir si aan gacan kaaga siino, si aan bulshada adiga aad ka dhalatay aan u baraarujino, mar kale aan loo gaadin. Dhibku waa wada qabnaay, Soomaaliya, dhibku waa wada qabnaa. War dhibku waad qabtaan, ha qarsanana, waad dhibaataysantihiin, waad dulmantihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad dulmantihiine. War aan ku dadaalno dad wadaniyiin ah oo idinka wax idin tari karo, oo deegaanadiina wax tari karo, oo deegaanadiina idin xoreyn karo, oo idin badbaadin karo, inaan soo saarno, juhdigeedii aan galno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.